Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waa brograamyadeena caafimaadka isdaba joogay. Waxaan kala faa'iideysanaynaa 27-ka February sanad kasta waxaa loo aqoonsan yahay sanadkii borotiinka. Borotiinku muxuu yahay? Borotiinku wuxuu ka yimaadaa qaybo kala duwan oo Ilaahay meelo kala duwan inoo geliyey. Isagaa koonka ina keenay, isagaa inoo dooray. Soomaalidu waxay had iyo jeer ku mahmahdaa "Doora inoo doora". Waxa wanaagsan buuna inoo dooraa, waxan inooma doorin. Wax chemical iyo fat iyo baruur laga soo sameeyey, wax laysku soo qooshay iyo waxa inooma doorin. Wax ka yimaada waxyaabaha noolaha ah. Dhirtu waa noole, xayawaanku waa noole, inagu noolaynu nahay, oo uu Ilaahay iskugu talagalay oo isku balance gareeyey ayuu inooga keenaa. Maasha Allah. Faa'iidooyinka uu inoo leeyahay borotiinku haddaba muxuu yahay? Borotiinku waxa weeyaan qaybaha aan laga maarmi karin oo aan aad iyo aad u wanaagsan, waana waxyaabaha jirka dhisa, weliba cadalaadka muscle-ka waxa loo yaqaano ayuu dhisaa. Oxygen-ta ayuu inaga caawiyaa inay dhiiggeena raacdo. Lagama sheekeyn karo. Cudurku inaga difaacaa, cudurrada difaaca jirkuu dhisaa, cudurku inaga ilaaliyaa. Qiimihiisa lama koobi karo. Haddaad qofka bini aadmiga ah marka uu Ilaahay dhiso, wuxuu inoogu sameeyey lafuhu meel bay iska yaalaan, laakiin muruqyada ayaa qurxiya jirka. Lafa keligood dee waxaad ahaan lahayd in skeleton socda, naf iyo nashaadatoona maad yeelateen, laakiin waxa ku qurxinaya waa waxa weeyaan waxa loo yaqaano muruqyada. Muruqyadan sare iyo dhiskan iyo jirkan sare ee uu ku dhisay iyo skin-kan inoogu qariyey, arrimahaas oo dhan waxaa caafimaadkooda ka shaqeeya ayuu kow ka tahay. Maasha Allah. Haddaad dhaawacanto, waxa ku caawinaya ee hore kuu daweynayuu ka mid yahay borotiinku. Borotiinku qaybo u qaybsamaa waynagii sheegnay, mid oonta xoolaha ka yimaada iyo mid ka yimaada dhirta. Labaduba caafimaad baa ku jira labadaba. Haddaad borotiin cuntadaada ku darsato, gaajada sida carbohydrate-ku markiiba sugar buu isku bedelaya, markiiba jirkaaga hore uga baxaya, laakiin isagu weligii yaalihii kaa bixi maayo. Waxyaabaha laga helo oo dhan halkaas sawirada aan idiin soo dhigay, waxaan usoo dhigay cuntooyinka laga helo, kuwa dhirta ka yimaada iyo kuwa xoolaha ka yimaada. Labaduba waa muhiim. Wax kastaana waxay u baahan yihiin in la limit gareeyo oo, ma garanaysa, la ilaaliyo. Marka culays fara badan xataa kuguma keenayaan. Waxa weeyaan markaad borotiinka ku badsato cuntada, carbohydrate-ka waxaa laga yaabaa in aad markiiba ay markay calooshaadu si ay tiraahdo garan weydo, halkan xaydha ka dhigdhigto, mar cududaha ku buurbuurto, mar caloosha ku buurto. Laakiin isaga caloosheennu way taqaanaa. Waa laba noole ka yimaada in la badsado, laakiin waxaa loo janjeeraa oo qalbiga biniaadmiga iyo qolada caafimaadka scientistga inoo sheegeen in borotiinka ka yimaado dhirtu kasii fiicaya ka xoolaha ka yimaada, waayo wuu ka caafimaad badan yahay. Ka xoolaha ka yimaada inaad limit garayso, inaad iska ilaaliso, laakiin kan kale jirkaaga wuu dhisi, maasha Allah, caafimaadkaaga wuu hagaajin. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin kale haddaad badsato oo oonta xoolaha xoog u cunto oo aad oonta xoolaha badsato. Laakiin haddaad khudradan badsato, de wax walba haddaad badiso, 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 dhibaatuu kuu keenaya. Laakiin haddaad mar walba oonta xoolaha intaad wiigii maalin cun, 2 cisho cun, waa chicken, hilibka xoolaha, weliba lo-da dee dooga daaqda, lo oo dhan maaha. Xoolaha dooga daaqa ayaa caafimaadka u badan yahay. Xoolaha dooga aan daaqin caafimaad badan ma leh. Marka iyaga waa inaad yaraysataba, waayo wax la siiyey war uma hayno. Laakiin xoolaha dooga cune dee waddankeenii baa organic yaalla. Waa kan qolada aynu u badan nahay, qolada ay dhakhaatiirtu la jirto waa nutski, waxa weeyaan midhihii loosaska, weliba khaasatan looska Soomaaliya ka baxa ee looskeena asalkahaa ah. Adduunyada caafimaadka ku jira haddaad ogolaydeen, wadankoo dhanba loos baa laga beeri lahaa. Waa loosaska kuwa ugu qaalisan. Almondkan iyo waxaan la ammaanayo isagaa ka wada sarreeya. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Plantka, dhirta waxaa ka soo baxa caafimaadka ina siinayaan oo keliyaata adduunyada meelay ku jirtaa ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa aan iska dhaafno waxa kale ku mashquulka nahay, carbohydrate aqal kasta, bariis, baasto. Caruurtaada digirtaa u kari, khudradaa u kari, digiraha kala nooc nooca aan siino. Lagama sheekeyn karo caafimaadka ku jiro oo keliyaata. Wixii muscle-ka, wixii cadalaadka dhisaya, Ee kaa ilaalinaya, khaasatan qofku marku uu 40 gaadho, cadalaadkeenu hoos buu usoo dhacaa. Wax kastoo cufis jiidadkii iyo dee sayniskiiba, wax kastoo Isaac Newton, wax kastoo kor u baxa hoos buu usoo noqdaa. Anti agingka la sheego, wax kasta halkan baa laga helaya. Lagama yaabo haddaad maanta in digiraha nooc kamid a cunta inay gaajo ku qabato 5 saacadood, 6 saacadood, 5-taa saacadood, 6-daa saacadood. Iminka bal jawaanadeeni dadku wuxuu yidhi dib baa loo noqonaya, horaa loo noqonaya. Nimcadan inaga haysanay ina ag taalla, wax warshad lagu soo sameeyo waa sun, waa cudur, waa wax ku dilaya. Warshad waxay soo samaysay naf male. Digirtaa beertaada ka baxday ee beeraheena ka baxda, caafimaadkiis kugu yimi adduunka oo dhan baa. Berigii hore Soomaalida odhan jirtay, "Maxay isku dilaysaa waan wankeena madaxa madowle?" Xaqiiq weeyaan. Inteenaas yaree Ilaahay inagana ina siiyey ayaa adduunkii oo dhan isku haysta. Adduunku wixii warshadi soo saaraysay waxa la ogaaday wax biniaadmi gacantiisa ku sameeya inaanay faa'iido lahayn. Xabban wanabaatan dhinacaasan weliba waxaan usoo badiyey sawirada digiraha iyo lowsaska iyo dhirta waxa ka yimaada. Waxabaatan wanabaatan yaa. Qofku markuu 40 gaadhana, maadaama masalkiisu hoos usoo dhacayo, waxa u fiicanba inuu waxa kale oo dhan iska joojiyo. De maalin walba ma cunaysid 100 digirood oo kale chickpeas, 100 digirood oo cadaska daalka, yacni waxyaabaha aadka iyo aadka ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Cadasyada iyo sali waa laga helaa. Wax alla waxa dhir ka soo baxo dhan waa dawo. Digirteenii, masagadeenii, masagadu waa iyadu waa number one. Xataa qabadinka waxaa laga helaa gluten, waxa la yidhahdo gluten, oo dadku dibro iyo xanuunay ka sheegtaan oo daqiiqda waata ay dadku, laakiin garowgu isagu ma leh, waa gluten free, waa dawo, waa caafimaad. Weligaa sahay baa loo qaadan jiray berigaa inay dunidu sidan ahayn ee mar walba meel wax la cuno jirin. Dadku sanadiyo sanadeynta la qalajiyo iyuu sidan jiro, sida oo jimidhka loo samayn jiraa loo samayn jiray. Qiimihiisa lagama sheekayn karo. Marka waxaan idin odhan lahaa, haddee maalintan waa maalin wanaagsan, important buu inoo yahay. Waxyaabaha uu importantka inoogu yahay aad iyo aad, wax alla wixii jirkeenu repair garaynaya, caafimaad baa inoogu jira jirkeenu, wixii jirka caawinaya inuu iskabo, antibody, antioxidant. Kani waa beer la samaysanayo, maasha Allah. Isaga laftirkiisu waa waxyaabaha wanaagsan buu ku jiraa, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin in aad waqti, maalin walba inaad cuntaana waa laga fiican yahay. Marka borotiinku lagama sheekeyn karo, wuxuu faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Ha lagu dhaqaaqo, maasha Allah. Dee sidaa ha loo barto. Carbohydrate-ka faraha badan iyo sonkorta faraha.